Dowladda hoose ee degmada Laascaanood ayaa maanta bilowday tirakoobka dhammaan guryaha ku yaala degmada Laascaanood, kuwaasi oo la xareyn doono xogta guri walba, iyadoo la qorayo mulkiilaha guriga, cidda degan, tirada dadka ku nool iyo wixii la mid a. Maayarka degmada Laascaanood Cabdiraxiin Cali Ismaaciil iyo maayar ku-xigeenka degmada Axmed Kawte ayaa saaka hiirtii waa beri bilaabay inay diiwaan geliyaan guryuhu ugu horreeyay ee tirakoobka, waxayna sheegeen mas-uuliyiintani in 27-ka xaafadood ay ka kooban tahay magaalada Laascaanood aysan guri ka tegi doonin.
Foomkaasaanu ka buuxinaynaa guryaha magaalada, waa diiwaangelin. Halkaas waxaa ku qoran dowladda hoose degmada Laascaanood, foomka diiwaangelinta. Halkaasi waa magaca mulkiilaha guriga, qofka guriga iska leh. Halkaasina waa taleefonka qofka guriga iska leh. Halkaasi waa deriskaaga. Marka macluumaadkaasaan u soconaynaa.
Degmada, xaafadda.
Dowladdii hooseaanu nahay. Waxaanu doonaynaa in wixii xoogaanu kaaga baahana aadna siiso. Kiraydu ku yahay, haddaad idinku leedihiin, inta qofka ku nool, xogtaasaan u soconaa.
Annagaa degan karaa, annagaa.
Waa intaas baan markaan u soconaa.
Waan buuxinayna guriga, lambar baan u samaynayna.
Maalin Sabti ah waxaan halkan ku daahfuraynaa barnaamijkii diiwaangelinta guryaha Laasacaanood oo aanu in muddo ah soo wadnay qorshaheeda. Waxaanu diiwaan gelin doonaa dhammaan guryaha ay ka kooban tahay degmada Laasacaanood, gaar ahaan kuwa magaalada Laasacaanood. Guri kasta waxaanu ka qori doonaa xogtiisoo dhammaystiran, cidda guriga iska leh, qofkii lahaa hadduu maqan yahay cidda ka wakiilka ah. Waxaan kaloo aan diiwaan gelin doonaa cidda guriga degan, haddii ay kira tahay oo kiraysto tahay, hadduu qofkii guriga lahaa iska yahay, hadduu kii ka wakiilka ahaa qofka guriga leeyahay. Waxaan kaloo diiwaan gelin doonaa inta qof ee ku nool. Xogtaasaan baan qori doonaa. 27-ka xaafadood ay magaaladu ka kooban tahayba waa laga bilaabi doonaa, waana laga diiwaan gelin doonaa.
Waxaanu haddeer taagannahay gurigii koowaad oo aanu ka bilownay. Waad arkaysaan sidana loogu soo dhoweeyey ee aan xogta iyo macluumaadka uga qaadayno maamada guriga degan iyo dhammaan qoyskaba. Waxaan u soo jeedinayaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood inay si xilkisnimo leh oo wadaniyad leh ay u soo dhoweeyaan tiimamarkaa shaqaynaya, oo wax allaale wixii xoga iyo macluumaad ee looga baahdo ay siiyaan, gamco furanna ku soo dhoweeyaan, shaqada ay hayaan ay ku taageeraan. Aad iyo aad baan ugu soo jeedinaya dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood kelmadda. Waxaan leeyahay waa maalin weyn oo guul inoo ah dhammaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood. Diiwaangelinta guryuhu wax badan bay ka tari doontaa magaalada caasimadda ah ama degmadaba, howlo badan oo hadday tahay xagga horumarka, xagga tirada guryaha magaalada ku yaala, xagga amniga, waxyaalo fara badan bay inoo tari doontaa diiwaangelintu. Marka aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Xaafaddan aanu ka bilownayn waa Ilaahay kusugo uga mahad celinayaa.
Maayar ku-xigeenka aad bay u mahadsan yihiin shaqada ay hayaan. Waan kusoo dhaweynaynaa, waan ku faraxsannahay, waayo waxaa ku jirta danta magaalada, amniga magaalada. Waan soo dhaweynayaa, waana la shaqaynaynaa. Dadka reer Laascaanood waxaan u sheegayaa inay la shaqeeyaan maayarkii, maayar ku-xigeenka, in la ka seexan dowladda hoose. Marka waan soo dhaweynayaa, waana ku faraxsanahay inay maanta ka bilaabato shaqada u horreysay gurigayaga.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.